Munaasabadani lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka.
ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Ugu horeynba waxaa munaasabadani furay islamarkaana ka hadlay maamulaha guud ee Maxadka Siraaj, Ustaad Cabdisamed Maxamed Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ay soo martay Maxadkan Siraaj iyo ardayda saaka ka qalinjabinaysa dadaalkii joogtada ahayd ee ay u soo galeen sida ay u baran lahaayeen culunta shareecada Islaamka, islamarkaana saaka halkan lagu abaal marin doono. Waxaanuu sidoo kale maamulku uu sheegay in ardayda kaalmaha hore soo gala ay manxo bilaasha ay ka heli doonaan qaybta culumta shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Xafladani waxaa loo qabanayaa ardaydii iyo dufcaddii toddobaad ee ka baxda ee dhammaysa Macadka Siraaj lilculuumi sharciya wallugati alcarabiya. Ardaydaasi tiradoodu waa 56 arday. Muddadii 3da sane lasoo dhaafay waxay ardaydaasi dhiganayeen culumta shareecada ee diiniga iyo weliba luuqadda carabiga ah, iyagoo weliba xaaladaad adag marmarka qaar ay nala soo gudboonaanayeen, sida xayiraaddii xanuunadii iyo weliba arrimihii xanuunka ahaa ee marmarka qaar dee xayiraadda loo galayba. Haddana iyadoo duruufaha adag ay jirtay way ka soo gudbeen. Maantana waxay hor fadhiyaan oo ay kulaalayaan qalinjabintoodii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidoo kale waalidiinta aadka u sharafta leh ee ardaydaas soo garab galay, ee la soo dadaalay, ee hadh iyo habeen iyo mar kasta u taagnaa sidii ay halkaa ay maanta joogaan u gaadhi lahaayeen. Qofku inuu culuumta diiniga ah bartaa oo culuumtaa sharcigaa uu bartaa aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Qofka muslimkiina waxa ugu qiimo weyn oo ugu sharaf badan inay ubadkiisu diin u bartaan, dad aflaxa oo qiimo weyn noqdana, dad aflaxa oo qiimo weyn yeeshana ay noqdaan. Waxa ugu qiimo daran oo ugu khasaaro weyn in qofka ubadkiisu ay baydhaan oo wanaaggii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo diintii ay ka fogaadaan, ay ka durkaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waalidiinta kala duwan ee ardaydaa sida weyn ugula soo dadaalay, sida weynna ula soo garab galay. Mas-uuliyad baa ina saaran. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati." Dhammaantiin mas-uul baad tihiin, waxbaa laydin saaray, nin kastana waa lagala xisaabtami doonaa wixii la saaray. Waxyaalaha ina saaran ee dusheenna saaran bay ka mid tahay inuu qofku ehelkiisa iyo dadkiisa diin baro, siday u wanaagsanaan lahaayeena meel fiican if iyo aakhiraba ay u mari lahaayeenna uu falowgeeda galo, aad iyo aadna ugula dadaalo. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa macallimiinta kala duwan ee ardaydaa la soo dadaalay, ee halkaas soo gaadhsiiyey, ee tacliinka iyo waxbarashada sida hagar la'aanta ah Ardayda ugu bixinayay, ugu gudbinayay. Muddadii macadka aanu bilownay, saddex macallin baanu ku bilownay iyo laba galaas. Maanta aad iyo aad bay u badan yihiin dadka ka shaqeeya ee ka howlgalaya ee hawshiisa ku jira, 15 bay kor u dhaafeen. Falilaahi alxamdu walminna. Ugu dambayn, waxaan doonayaa ardaydaa qalin jabisay ee maanta aynu sabootinayno inay cilmiga halkaa ka sii wadaan, waxa ay barteenna iyo diintaa ay barteenna ay dhaqan geliyaan. Diintuna dhaqan bay u baahan tahay, ku camalfal bay u baahan tahay. Diinta lama dhammeeyo oo hebel waan dhammeeyey un odhan maayo, iska dayn maayo. Mar haddaad meel ka qalin jabisay, meel kalun baad u qalin bedelatay. Taana waa inaad dareensanaatid, taana waa inuu qofku sii wado oo aad iyo aad u dareensanaado, waana inuu ku dhaqmo. Wuxuu Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa aada ugu ceebeeyey dadyow diin bartoo ku dhaqmi waayey. Tusaalayaal liito oo kala duduwan baa loo soo qaatay. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Tusaalayaal kala duwan Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliilan fabi'sa maa yashtaruun. Dad diin la baray oo Ilaahay cilmi iyo aqoon u dhiibay oo loox tuuray buu Ilaahay aayadda aad iyo aad ugu dhaleeceeyey, si weyna loogu ceebeeyey, oo layidhi diintiiyo kitaabkii bay tuureen, wax liito oo hamanan qaliilan oo aada u liitayna ku bedeleen. Fabi'sa maa yashtaruun. Intaasaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo.
Ardayda kala duwan ee wax ka barata ayaa bandhig cilmiyeedyo kala duwan ka soo jeediyey intii munaasabadu ay socotay.
Alxamdu lilah. Walaal, marka hore Ilaahay baa mahad leh inaynu aad iyo aada ugu mahadnaqno inoo suuro geliyey xafladan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intay maamulka, macalimiinta, intay intaana soo gaarsiiyey ee waxna soo barayay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, waayo habeen iyo maalinba waxay u taagnaay siday annaga wax noo bari lahaayeen, siday annaga wax nooga dhigi lahaayeen, sidii ma garanaysaay ay fikirkooda iyo waktigoodaba ay annaga noo siiyeen. Ayagana Ilaahay ha ku abaalmariyo Jannat Alfirdaws ulacla. Waxaan intaa raacin lahaa, ayagana waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta, ayaguna sidaas oo kale aadka iyo aadka noogu suuro geliyey inaanu soo gaadhno kaalintan. Runtii marka dhinac laga eego kaalintii koowaad u noqonaysa aada u hooseysa, dhinac kale marka la eegana dee alxamdulilah rabbilcaalamiin aadka lagu faraxsan yahay ayaan ugu mahadnaqayaa waalidiinta ayagana isu soo kaaya dhinac taagay ee halkaana soo gaadhsiiyey, ee ayaguna habeen iyo maalinba u taagnaa sidii aan anagu wax u noqon lahayn, ee ku fikirayay sidii ma garanaysaaye annagu aanu maruun halkan aanu maanta joogno iyo meelo kasii saraysaba aanu gaari lahayn. Ayagana dhammaantooda waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku abaalmariyo. Wax kaloo dee maanta malaa abaal adduunya lama soo koobi karee, oo dee adduunyo Ilaahay baa abaal bixiye, biniaadana waxba ma bixin karee. Ilaahay ha idinku abaalmariyo Jannat Alfirdaws alaclaa. Dhammaan inta waxbarashada jecel diiniga ah iyo inta intay dhiganaysaba ee Ilaahay suuro geliyey, waxaan leeyahay sidaas oo kale Ilaahay ha inagu maamuuso Jannat Alfirdaws alaclaa. Ardaydana dhammaantood dee waxaan leeyahay maanta dee waxaynu joognaa waa kaalintii koowaad. Weli dee wax dad waxbartay ma nihin, waa baraarujin iyo maanta dee intay wuxun baa layna tusayaa oo waalidkeen iyo macalimiinta ina jecel ee intayna soo gaarsiiyey dee wuxun bay inagu baraarujinayaan inoo aynu magaranaysaay dad wax baran karaayo oo maanta dee dad cilmi le laynagu ma nihini, laakiin dad wax baran karaayo oo halkaa cilmiga kasii wadi karaaya inaynu nahay oo aynu kasoo gudubnay, magaranaysaay dee intii guryaha ku jirto aynagu imika guryaha ku jiri karayn wax baran karno ayayna tusaysaa. Marka waxaan leeyahay sidaa laynooga fadhiyo ee laynagu wada faraxsan yahay cilmiga halkaa aynu kasii wadno dhammaantiin. Mar quraata cilmiga yaan laga caajisin, cilmiga halkaa laga sii wado. Dee intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
أيها الجمع المبارك والحضور الكريم وعاشرة الإخوة والأخوات، جميع الأساتذة الأكفاء والضيوف الشرفاء المسؤولين الكرماء والطلاب النبلاء من النبات والبنين والفضلاء والوجهاء العقلاء والأحباب الأعزاء، أود أن أبث بحضاركم تحية طيبة مباركة، تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بأصدق المشاعر وبأشد الكلمات الطيبة النابقة من قلب وفي، أقدم شكر الجزيل وامتنان الكثير إلى أساتذة الفضلاء في معهد السراج الذي بذل الأنفس الجهود وأضيعوا الأوقات من أجل رقينا وتعليمنا سلوكيا وأخلاقيا وعلميا، وكانوا سببا في استمرار واستكمال مسيرة دراستنا، ووقفوا معنا بأشد الظروف وحفرونا على مثابرة والاستمرار وعدم اليأس. أقدم لكم إجمال العبارات الشكر وامتنان من قلب فاضل باحترام وتقدير لكم، وأسأل الله أن ييسر لكم العلم وأن يجعل جهودكم مثمرة مباركة، وجعل الجنة أموالكم ومثواكم. ومما لا يخفى على أحد الأهمية المعهد الكريم منهل الشريف منع المنير معهد السراج العلوم الشرعية واللغة العربية الشريفة، إنه سراج يتلألأ كالنجوم في الصفحة السماء، ومصباح يستضاء به كبدر به الليلة في الليلة الظلماء. إنه من المعاهد الدينية المعدودين والأماكن العلمية المرموقين، فانهلوا من بحره الساخر وارتدوا من حوضه العذب الصافي من بين جدرانه، تنبثق منه أشعة الإيمان، وفي ساحاته قمرت من مسائل العلم والفنون.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ee ka mid ahaayeen culimaaudiin, maamulayaal, waalidiin ayaa munaasabadani dardaaran u soo jeediyey ardaydii maanta ka qalin jabisay maxadka barashada culunta shareecada islaamka ee Siraaj ee magaalada Hargeysa. Dhiinka kuliyadda shareecada islaamka ee jaamacadda Golis ayaa munaasabadani ka shaaciyey ardayda kaalinta koowaad ka gala inuu si bilaasha uu ku dhigan doono jaamacadda Golis. Haddaba munaasibadan ayaa kelmado qiimo badan oo ku wajahan ardayda iyo sidii ay culumta shareecada islaamka u sii siyaasan lahaayeen islamarkaana ay ku dhaqmi lahaayeen ay u soo jeediyeen mas-uuliyiintani.
Waxaynu ognahay mid kastoo inaga mid inuu yahay taalibulcilm, waayo Ilaahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, culimmadu waxay idhahdaan haddii cid ay ku maarmayso aqoon iyo cilmi uu leeyahay, waxaa ku maarmi lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Ilaahay baa yidhi: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad Ilaahay weydiisataa inuu cilmi kuu kordhiyo. Marka oo Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala, ma odhanayno way dee sidaa uu sheegay, walaakiin ba way qalinjabiyeen oo way dhameeyeen cilmigii, laakiin wax weeyaan qaybtii loogu talagalay amba la qorsheeyey macadkan ayay dee ka gudbeen oo qaybo kale oo derajo kale ayay u gudbayaan, iyagoo ka dallacay qaybtii hore loo qorsheeyey. Oo Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala, macadkeenan dadaal buu muujiyey. Waxaan leeyahay mucallimiinta iyo mu'asisiintii markii macadka iyo ardaydaba ka qalinjabinaya ee maantaas yani dafcadaha hore dhammaystay, waxaan idin leeyahay zaadakum Allahu xirsan. Wixii ugu qiimaha badnaa weeyaan waxaanaad baranaysaan, waana wixii cilmi haddii la idhahdo cilmiga dhabta ah weeye. Cilmigan kale maadiga anba adduunyada Ilahay wuxuu ku tilmaamay: yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. De waxay garanayaan muuqaal yar amba nadariyad yar iyo aragti yar oo kooban oo adduunyada ku saabsan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi way ka moogan yihiin aakhiro. Laakiin cilmigan aad waddadiisa qaadeen ee wax weeyaan aad ku sii soconaysaan waa waxa cilmi haddii la idhahdo dhabtaha weeye, waana kii Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada iyo rususha uu ku soo dejiyey, waana kaa qiimaha badan le Ilaahay in badan aayaad bayinaada iyo aqwaasha rasuulka calayhi salaatu wasalaam in badan lagu caddeeyey fadligii qiimaha u leeyihi. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inama yatadakkaru ulu lalbaab. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu khalqigiisa iyo addoomihiisa weydiiyey su-aal oo uu jawaabteedana looga garanayo. Ilahay wuxuu miyay garanayaan kuwa aqoonta leh ee wax fahmaya iyo kuwa aan waxba garanaynin? Ma garan ma sina weeye. Mar kale Ilahay wuxu uhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo ayuu sare ugu qaadaya dadka muuminiinta ah iyo kuwa cilmiga iyo aqoonta leh ay idinka mida. Ilaahay darajaad ayuu sare ugu qaadaya. Waxa aad aayaadka Qur-aanka amba suwarka aad ku arkaysaa, gaar ahaan Suurat Albaqara haddii aad akhrido, waxa weeyaan bejejka ugu horeeya Ilaahay markii uu ka warramay abuurkii Nebi Aadam, ee ugu horeyna malaa'igta uu sheegay in Ilaahay uu abuuri doono bashar, ee malaa'igtuna iyagu sidii ula muuqatay ay lahaayeen, Ilaah waxaad abuuraysaa mid arlada fasahaadiyo oo dhibtan iyo kan iyo keena. Ilaahay wuxuu ku fadilay uu Nebi Aadam malaa'igtii kaga mutay, kaga mudnaaday waa cilmiga weeyaan. Markii tartan aqoomeed la geliyey malaa'igtii iyo Aadam, Aadam baa markaasi aqoontii darteed ku badiyey. Saa darteed Aadam baa ka fadli badan malaa'igtii. Waxaynu ognahay cilmigu waa badbaado, shakhsiga laftiisu badbaadiyaa, bulshadana waa u badbaado. Sidoo garanaysa inaad dhigateen ninkii reer Bani Israa'iil ee qaatilka ahaa ee 99-ka ruux dilay, ninkii raahibkaa caabidka markuu u yimid ee uu yidhi, man tooba miyaan leehay, nin noocaasaan ahaye. Ninkii aan caalimka ahaynin waxa uu sababay inuu naftiisiina halaago, isagiina niyad xumo ku rido, oo isagiina hala dembi kale uu sii galo. Laakiin ninkii caalimkaa kaa ka dambeeyey naftiisana uu badbaadiyey, shakhsigiina uu badbaadiyey, sabab uu noqday inuu noqdo mid ruuxdiisa ay la dheelmato, ay la caraabaan malaa'ikatu raxma, Ilaahayna subxaana wa tacala uu ka badbaadiyo cuqubadii aakhiro iyo cadaabkii.
Waa maxay hadafka cilmiga barashadiisa iyo noloshan adduunyada joogitaankeeda aad ka leedahay? Mid waa hadaf qofka muslimkaa, hadaf ayaa jira asaasiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Kaas waa taxqiiqu alcubuudiyati lilahi tacaala, caabuditaanka Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudayo inuu dhabeeyo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Taas de waa xaqiiqada islaamnimada, oo qof aan xaqiiqada islaamnimada garanahayn mooyaane qof walba hadafkaas uu ku jiraa addoonnimada Ilaahay subxaana wa tacala inuu taxqiijiyo dhabeeyo. Yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Laakiin waa maxay hadafkaad doonaysa inaad ka hirgeliso nolosha adduunyada? Hadafkaagu ma waxa weeye inaad markaas noqoto qof muslima oo cilmiga wax ka bartay oo dabeetana markaas waxa weeye iska nool, mise noloshan waxay markaas qof cilmi shareeco bartay oo waxay markaas yani diinta loo soo dhigaya haddaad tahay, waxaad doonaysa nolosha inaad markaa mujtamaca aad ku dhex nooshahay inaad taqyiir aad ku samayso ood wax ka bedesho? Imanka idinka aadaabta iyo cilmiga iyo dhaqanka idinka muuqda, dee juhd iyo maamul iyo macallimiin baa idin geliyey, soo maaha? Hadaf iyo ujeedday lahayd. Hadday bilaa hadaf iyo bilaa ujeeddo yihiin, meelahaasay maqaaxi iska joogi lahaayeen, way iska shaqaysan lahaayeen waxa weeye markaas. Laakiin inay dadka wax ka bedelaan hami ayaa xambaarsan yihin. Idan maxaa laynaga doonaya? Qof kasta oo gaara, hablaha faraha badan, inamada, in markaas hadaf aanu xambaarno, hadafkaasoo hankiisu sareeyo oo muxuu noqonayaa? Awalan islaaxu nafs, naftaada marka hore islaaxi, caqiide ahaan naftaada islaaxi, cibaad ahaan islaaxi, akhlaaq ahaan islaaxi, islaaxu lkhalqi, mujtamacan aad dhex joogdana inaad islaaxiso ood wax ka bedesho, hamiga waa inaad xambaarto. Islaaxa ugu weynna waa ka dadka markaas xagga diinta laga islaaxinayo. Maanta waxaa laga yaabaa qof hadduu kuu dhiibo waxa weeye markaas $100 uu qofku siiyo, in aad aad u farxda laga yaabaa, soo maaha? Waa macruuf, waa lagu farxaya adduunyada, qof walba uu iska jecel iskaga farxa. Laakiin qof $100 inaad siiso waxaa ka weyn inaad caqiidada ka saxdo, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah inaad u saxdo. Waxa ayna gaari karin tacliimu sifati salaati nabiy sala allahu calayhi wasalam, habka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiraad baratay inaad qofka ka hagaajiso ayaa ka weyn inaad adduunya aad siiso. Inaad qof adiga kula midoo waxay markaas aad soo qabatood maxadka keento, diinta uu barto, oo imra'a mutaxajiba ay noqoto, gabadh xijaaban oo waxay markaas akhlaaq leh oo berri caruurteeda iyo waxay markaas hagaajinaysa, ayaa waxaasoo dhan ka weyn. Maanta mujtamaceen inaanu ku dhex nool nahay, waxay markaas dad idinka idinla mida ayaa u fikiraya dhaqankoodii iyo caqiidadoodii iyo dhinac walba waxay doonayaan inay ka fasahdiyaan, idinka iyo idin sugaya. Halkan hadda maanta soo qayb magaalada ka mida ma joogna Hargeysa. Bal eega oo waxa markaas idinka sidaasaad u xijaabantihiin, sidaasaad tihiin, laakiin soo baxa 5ta galabnimo markay gaadho, hablaha yaryar idinka idinla mida qaabkay u labisan yihiin eegay siday yihiin, se dhaqankii u baaba'ay. Risaalad bay sidaan oo dad baa markaas waxa weeye ayaa waxa markaa fasahadiyey oo maskaxdii ka xaday. Kuwaas waayo cidday sugayaan waa idinka.
Marka waxaan idinkaga tegayaa inaanu noqonno oo noqotaan dad adduunyadan markaas waxa weye hadaf ummadda inay wax u taraan ay anfacaan. Axabu alkhalqi ila Allahi tacaala anfacuhum lahum, ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Qof walooba qof markaas dadka wax ka bedelaya markuu naftiisa hagaajiyo kadib aanu noqonno biidni illahi tacaala. Qof iska nool yaanaa noqon, cid iska nool yaydaan noqon, yaan la noqon. Aad iyo aad baan xaqiiqatan idin bogaadinaya. Jaamacad ahaana qismu shariica wadaraasaat alislaamiya waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Ha kala hadhina idinkoo waxay markaas soo dhawaada oo kaaleya oo aqoonta sii wada. Aqoontu waa wixii gacantaad ku hayso. Waxay markaas haddaad jaamacadda timaadaan waa laidinku soo dhaweynayaa. Haddii intaan imanna cilmiga ha ka hadhina, sii wada, jadwal samaysta, sii wada, guriga ka dhiga, xaafadda ka dhigaya, jaarka muraajiceeya, ha ka hadhina cilmiga walow manhajkiiniba idinkoo raacaya. Waxaan farxadda kaga qayb galaya insha Allah ardayda ugu sarraysana in minxo bilaashaanu siin doono kuliyadda shareecada oo dhigan doonta insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Cilmigii waad gudagasheen, weli maydaan dhammaystiran, dhammaadna male cilmi. Sina horeba waxa weeyaan laydii dareensiiyey oo cilmiga waxaa la yidhaha waa alcilmu min almahdi ila allaxd. Cilmigu laga bilaabo ilmuhu markuu dharabta ku jiro waxa weeye korayo ilaa waxa weeyaan qabriga la dhigayo, cilmigu waa soconayaa. Saasaana aimada salafka laga soo wariyey ama lagu arkay caadadoodu inay ahayd. Imaamu Axmed oo kale waxaa laga wariyaa inuu khad seen jiray qalinkiisa iyo tawaadiisa iyo kitaabkiisa, oo la yidhi: "Maxaad Imaamu Axmed u dhigi laadahay?" Uu yidhi: "Cilmu min almaxbarati ila almaqbara, khadkaas sidan u wadun baanu qabriga ku gelaya." Marka cilmiga inuu laasimno, cilmiga aynu laasimanaana uu yahay cilmiga shareecada. Haddii cilmiga adduunyada aad iska sayaadsato, iska barato, iyado waxba dhib male cilmiga adduunyo. Hase ahaatee midigta aad ku hayso cilmiga diiniga, ogaatana dhibaatooyinka maanta jira adduunyada inay ka dhalatay musiibada aljahlu can iddiin. Balaayo kasta iyo masiibo kasta oo maanta usra iyo qoys uu ka cabanayo, ama bulsho meel taalla ay ka cabanayso, ama magaala iyo wadan uu ka cabanaya, waxay ka dhalatay musiibada jahliga laga yahay diinta Ilaahay subxana wa tacaala. Diintani waa diinta uu ku badbaaday adduunyadani, waatuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam la yimi. Waa nuurkii iyo shamsadii cadeeddii uu soo baxday adduunyada ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga badbaadiyey mugdiga iyo madowga, waxa weeye jahliga iyo shirkiga iyo kufriga. Iyadoo hablaha nolosha lagu aaso ayuu nabigeenu yimid calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo Ilaahay cidaan hayn la caabudo oo asnaam Ilaahay laga dhigtuu nabigeenu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markay soo baxday waxa weeyaan cadeedaasi nuurkaay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam cilmigu la yimid, waxay noqotay inuu mashriq iyo maqribba ay diintii ka urtay baxday, oo adduunyadii ay waxa weeyaan dulmiga iyo jahliga uu yaalay uu noqdo mid nuura, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku tilmaamay: "Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allah wallahu mutimu nuurih." Waxay doonayaan gaaladu inay nuurka Ilaahay baktiyaan, ay ku baktiyaan biafwaahi. Saata Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhammaystiraya oo nuurkiisa ayaa dhammaystirmaya. Nuurkaa cilmiga ee shareecada maanta waxaa ku socda duulaan aada u fara badan, sida macallimiinta iyo waxa weye walaalaha qaar ka mid ay tilmaameen. Aada ugu dadaala cilmiga. Waxaynu ku badbaadaynaa waa cilmiga shareecada, cilmigaa diiniga aada wadaan, dadka aynu barno, ta aynu kaga baxayno dhibaatooyinka aynu dareemayno o dhanna waa diin. Cid kastoo aamintay in wax kale waxa weye adduunyadan ay ku dawoobasana oo qof cilmaaniyo diintii waxa weye diintiisa diin aan aaminsanayn ama kufri iyo nifaaq qalbigiisa ku jiro. Qof waa inuu yaqiinsado waxa uu ku badbaadayo adduunyadiisa iyo aakhiriisu inay tahay xaqa iyo diinta. Barta cilmiga shareecada. Maanta aada buu qariib yahay barashada cilmigu. Anu macallin waxaan ahay muddo xoogaaya ayaan macallin ahaa, muddo waxa weye 19 sano meelahaas. Waa soo marnay waxyaabo fara badan iyo caqabaad fara badan. Runtii caqabaadka iminka taagan laakiin ayaa ka badan Caqabaadka markii waddanka lagu soo noqday aan la kulanay, iyagoo jooga macalimiinteedii oo Sheekh Yaasiin iyo ay ka mid yihiin, jazaa Allahu khayr, dadkii waxa weeyaan anoon tawxiid iyo shirki kala aqoon, bidca iyo sunno kala aqoon, ayaan waxaan u imid sheekhayga Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdi, jazaa Allahu khayr khayr jazaa. Waxaanu ahaa culimadii sababtay u ahaa inaan waxa weye Ilaahay diintiisa fahmo.
Runtii aqoontu sidii culimmadii iga horreysaba ay sheegeen, ay iska daba mareen, aqoontu ma dhammaato, laakiin qofka ayaa dhammaada. Sidii adduunyaduba aanay u dhammaanayn ee qofku waxa weeyaan uu u dhammaanayo, waayo adduunyadu waxay dhammaanaysaa maalinta qiyaamaha uu dhaco ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rogaayo. Laakiin waxaanu aragnay adduunyadii oo baaqiya, gurigii la dhisay oo baaqiya oo jira, beertii la beeray oo jirta, oo ninkii laakiin waxa weeye ku tabcay uu hoydo aakhiro uu degay. Marka aqoontuna waa sidaa, aqoontu nihaaye male, sidaad u daba socotaad u baadi doonayso ayaa markaa waxna aad ka gaadhaysa, waxna aanad ka gaadhayn ayaa qofku markaa adduunyada uu kaga tegaya. Marka waxaanu leenahay aqoonta aan dhammaanayn daba socodkeeda iyo dalabkeeda iyo raadinteeda ardaydu markaa ku dadaalaan oo juhdi markaa ku bixiyaan, gaar ahaan aqoonta shareecada, aqoonta qaala Allahu tacaala waqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, in aqoonta la raadiyo. Waxaa kaloo mudan aqoonta marka la raadinayo, aqoonta shareecadu way ka duwan tahay aqoonta maadiga, fiiskiska iyo chemistryga waa ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay tarbiya iyo dhaqan baa la socda, oo qofka maanta aqoonta shareecada leh markuu halkaa ka soo baxo, dee hadday aqoontii ay ka muuqato ama shareecadii ay ka muuqatana, qofkii wuxuu odhanaya qofkaasi waa qof mutadayina oo diin leh oo waxa uu rumaysan yuu bartay ku camal falaaya. Haddii aanay markaa ka muuqanna, qofkaasi waxaa la odhanaya waa qof wixii uu bartay aan ku camal falayn. Markaa shareecadu, cilmiguna waa jasadka, camalkuna waa ruuxda iyo nafta markaa ku jirta jidhka. Hadduu qofka cilmigiisu bilaa camal uu noqdo, waa jidh aan nafi ku jirin oo markaa meyda weeye. Waqtiyadana dacfi ayaa galay xaggii diinta ku camalfalkeedii. Waa laga yaabaa xagga barashada waxoogaa in la iska ladan yahay oo macaahidda arday badani marka ay joogaan, masaajidda arday badan ay joogaan wax ka baranayaan, laakiin haddana marka leega xagga tarbiyada iyo xagga dhaqanka, runtii dacfi aad iyo aad u xoog badan ayaa markaa jira. Marka waxaynu leenahay shareecada aynu baranayno camal markaas aynu u rogno, dhaqan markaas aynu ka dhigno. Aayad Suuratu Zumar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay ayaa Rabbi wuxu uhi: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inama yatadakaru ulul albaab. Aayaddaas waxaa Ilaahay ku ammaanay ahlulcilmi, waxaa kaloo Ilaahay uu ku ammaanay ahlulcamal. Ciddii Ilaahay caabudaysana Ilaahay waa ammaanay, ciddii aqoonta lahaydna Ilaahay waa ammaanay. Markaasaa waxaa la isweydiiyaa cilmiga iyo camalkii, camalkii baa la hor ammaanay, aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Markii intaa la yidhi ayaa Ilahay uhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Markaasaa cilmigii loo daadegay, ahlulcilmigii la ammaanay. Marka waxay culimmadu isweydiiyaan, maxaa ammaanta cilmiga iyo ammaanta camalka, ammaanta camalkii cibaadada loo horreysiiyey oo ammaanta cilmiga loo dambaysiiyey? Waxay culimmadu leeyihin waxaa ammaanta cilmi camalka loo horreysiiyey, cilmigu cilmi ammaano noqon maayo haddaanu qofkii bartay ku camal falin. Cilmiga ammaanan ee Qur-aanka lagu ammaanay, ee axaadiidka lagu ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee rasuulku yihi: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahla allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, waa cilmiga saaxiibkii ku camal falo, waa cilmiga ina tabraata ay xijaabato, salaada ay ilaaliso, waalidkeed markaa biral waalidan ee u samayso, indhihii ay xifdido, waxyaale xishood ay yeelato, sidoo kale inankiina uu caynkaasoo kale markaa uu noqdo. Taas runtii ardayda ayaan leeyahay. Talabaad, cilmiga shareecadu xagga culimada iyo xagga dadka cilmiga shareecada faafinaya, cilmiga shareecadu cilmiga maadigaa wuxuu kaga duwaya dareen baa la socda. Waa aragteen salaada waxa la ammaana inay khushuuci la socoto, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Marka cilmiga shareecadu cilmiga maadiga ah, marka xisaab la dhigayo laba laba loo geeyo ama laba laba la dhigaayo, iyo marka la dhigayo qaala Allahu tacala wa qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, waa kala duwan yihiin. Macallinka dareen baa u raaca. Marka dareenka u raaca waa maxay? Waa dareen lahaa dareenkii islaax, waa shucuurul islaax, waa qofkani ha hagaago, waa ajar iyo xasanaad Ilaahay kaga hel. Haddii qofka laga waayo shucuurka caynkaas, inuu isagu ajardoon yaho, xasanaad Ilaahay ka rabo, Inuu qofkana uu waxbarayana wanaag la doonaayo, cilmiga midhihiisi way yaraanaya.
Ardaydan maanta qalin jabinaysaa, juhdi baa galay, dadaal baa galay, fikir baa lagu bixiyey. Cilmigan maanta sida kooban iyo ma garanaysaa aanu ku helayno, sida ma garanaysaa fudud, culimmadii hore salafuna saalix radia allahu canhum ajmaciin waxay kala kulmi jireen mashaakil iyo dhibaatooyin aad u badan. Aanaan ku dheeraanaynin, haddaan hal tusaale soo qaato, imaamkii weynaa ee la odhan jiray Baqiya ibni Makhlad wuxuu ku noolaa dhulka la odhan jiray Spain, Andalus la odhan jiray, iminkana Spain la yidhaah. Waa dhul aad u fog, waa Yurubta galbeed buu magaranaysa juqraafi ahaan u dhacaa. Wuxuu aad u jeclaystay inuu hadalka nabiga bartay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo da'yar ayaa wuxuu jeclaystay inuu hadalka nabiga iyo xadiidka nabiga inuu barto ayuu jeclaystay. Waddankii wuxuu ka waayey Qurduba iyo dhulkaasuu joogay, cid diinta bartuu ka waayey. Waxaa loo sheegay inuu joogo magaalada Baqdaad sheekh weynoo caalima oo la yidhaha Axmed Ibnu Xanbal ayaa magaalada jooga baa la yidhi. Intay isku jiraan Ciraaq iyo Andalus waa masaafad intee leeg? Kadib sheekhii go-aankii buu qaatay, wuu soo dhaqaaqay, wuu soo lugeeyey. Diyaaradahan iyo ma garanaysaa tareenadan dheereenaya, baabuurtan waxaa ismays jirin. Qofka ugu badan baa marka waxa weeye hadduu gaadid helo uu gaadiidkaasi noqonaya dameer iyo ma garanaysaa awr iyo wax lamida. Muddo dheer buu soo socday. Kadib wuxuu soo gaalay magaaladii Baqdaad ayuu soo gaadhay. Markuu magaaladii Baqdaad soo gaadhay, wuxuu ihi gurigii Sheekh Axmed mee? Waa loo tilmaamay, laakiin waxaa loo raaciyey, waxaa lagu uhi imika Sheekh Axmed binu Xambal waxaa laga mamnuucay oo waxaa loo diiday inuu wax dhigo umuur siyaasiya darteed. Dowladdii Cabaasiyiintii ayaa u diiday inuu wax dhigo, oo markaa mas'aladii khalqul qur'aanka uu sheekhu go-aan adag uu ka qaatay darteed ayaa loo calaadiyey. Kadib wuxuu ihi sheekhii waa maxbuus oo gurigiisuu joogaa, xataa jamaacada ma yimaado oo masaajidda waa loo diiday. Sheekhii buu tegey, wuxuu ku uhi Sheekh Axmedow, arrintaasaan doonayaa inaan xadiidka nabiga kaa barto. Sheekh wuxuu ku uri anuu maxbuus baan ahay, arrintaasi haddii la maqlana adigu waxaad tahay nin qariiba oo waxaan ka baqanayaa inaad halis gasho, aniguna halis baan gelayaa, bal culimada kale ka faa'iidayso. Wuxuu uhi sheekh, haddaan bal ka waran, waxaan iska dhigayaa nin dowrsadaa, maalin walba xilliga qadadan ayaan albaabka soo hor istaagaya, intaan albaabka taaganahay hal xadiid iyo laba xadiis uun ii sheeg. Kadib sheekhu intuu xidhnaa maalin walba wuu iman jiray xilliga qadaha, isagoo iska dhigaya qof saayila oo wax weydiisanaya. Intuu albaabka istaago ayuu sheekhuna saddex xadiis iyo afar xadiis uu markaa waxa uu sheegi jiray. Kadib sheekhii baa, ninkii madaxda ahaabaa dhintay, nin kalaa qabsaday. Sheekhii waxaa loo fasaxay inuu masaajidii iyo goobihii dadka wax ku dhigi jiray inuu wax ku dhigo. Kadib sheekhii ninkii, almuhim, Baqiya bni Makhlad wuxuu ku noqday Andalus. Wuxuu ahaa ninkii koowaad ee xadiiska geeyey ee markaa cilmiga xadiidka ee aadka u qiimaha badan xaggaa geeyey ayuu markaa waxa wey ahaa. Xadiiskaasi dhibta loo marayey ee ma garanaysa Alimaam Albukhaari iyo culimadii waaweyneed ay jimciyeen ayaa maanta dadka qaar ka mid waxaa laga yaabaa inay idhaahaan ma huwa Albukhaari? Marka tira xadiidkaasi fi lbukhaari buu ku yaalaa, ayaa shubuhaadka maanta halista ah ee da'yarta lagu beeray ay culimmadu sheegeen, shubahaadkaasaa ugu waaweyn inuu qofku xadiidka nabiga waa inkiro, uu yidhaha Bukhaari waa qof nala mida. Haddaad arrintaasi kitaabka qur-aankaa ku hayso noo soo daliili, haddii kale marka waxa weeye Bukhaari iyo Muslimba naga daa. Waa mashaakisha iyo waxa weye shubahaadka dhalinyarta. Usbuuc hortii ayuu nin dhalinyara arrintaasi i weydiinayay oo markaa ka mid a dhalinyartan aadka markaa waxa weye shubahaadkaasi ay u saameeyeen. Shubahaadkaasi waxa lagaga baxayaa waa in cilmiga rasmiga ah iyo caqiidada saxiixa ah in la barto oo dadka ehelka u ah marka waxa weeye laga barto. Dadkiina maanta baxaya waa inaad ku dadaashaan xalaqaadka cilmiga ah ee masaajida laga wado, inaad ku taxantaan duruustaasi, inaad sii wadaan, inaad macallimiintiina markaa waxa weeye aada ixtiraamtaan.
Madashan aan jooga maanta oo Khamiisa iyo Arbacadii kulan aan joogay Salaasadii kulan aan joogay way kala qurux badan yihiin. Waxaa dhacday anigoo meel Ceelsheekh ilaa baddeeda jooga ayaa waxaa noo yimi ilaa 7 Land Cruiser. Toddobada Land Cruiser waxaa la socda hablo iyo inamo, inamo yaroo raamalo, suwaal daba jeexan iyo waxidhan iyo hablo yararoo nooc kalebaan jooga. Dabeetana cabaar baan dhex joogno, maxaad ahaydee baanu kulo, dalxiis baanu naba yidhaahdeen. Dadkaasi ilaa sodomeeyay gaadhayeen. Markaasaan qolo reebiyo meeshaan wada soconnay ku idhi, qurbajoog ma maqasheen? Haayo, idaacadahaan ku maqlo, waa kuwana soo caawiya, dadkoodu waa kuwaas baan ku idhi. Haddaba waxba kuwaa haigsanina. Maantana madal diineed baan joogaa aada u qurux badan. Inankii wuxuu yidhi, waalidku muxuu uga joogay iskuulkan? Waxaan uga soo joognay iskuulka aniga ardayad baa i dhigataa, ardayadaydaa waxaa loo bixiyey Cumar binu Khadaab, ku yaroo 7 jiraa u bixiyey. Markaasaa wayna xadiista, wayna wacdidaa moogtay. Markaasaa caniba Cumar Khadaab ma leedahay, Cumar Khadaab buu ki yaraa u bixiyey. Markaa taa waan uga joogno, diintu gurigaygii bay igu timi, maxadkii isagoo socdu gurigayga maqsinkayga dhex joogaa. Taasi waa Ilaahay mahadii. Mid kalena waa la sheego, dee xaggii diinta waa lagu yariyay, maadigaa loo badayo, anigaa ka markhaatiya. Intii kale xagga maadigay joogtaa. Dib baanu isugu noqon doonaa haddaan waalidkanay, xaggana waanu soo kordhin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii munaasibadana waxaa shahaadooyin iyo weliba adyado aad u qiimo badan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka soo galay, islamarkaana ku soo guulaystay imtixaankii shahaadiga dhowaan laga qaaday ardaydani, halka ay ardayduna ay shahaadooyin iyo hadyado aad u qiimo badan ay ku maamuseen dhammaan macallimiintoodii iyo weliba maamulkoodii jahliga ka soo saaray, islamarkaana ku soo dadaalay sidii ay cilmigan ay ardaydani u hanti lahaayeen.
Samiira Yuusuf Cali.
Sidoo kale waxaa la shaaciyey islamarkaana abaalmarin la siiyey ardayaddii kaalinta koowaad gashay, islamarkaana ku guulaysatay in jaamacadda Golis ay si bilaasha.